Subscribe ku ahay anoo ku odhan subscribe sar, walaa Ethiopian ahaato, walaa Somaliland ahaato, ama waan sheegaya, ani waxba igama gelinay, anima lacag buu igu siinaya intaas isaguba. Halkan mas-uuliyad baa la dareemaya, laakiin TikTok mas-uuliyad ma dareemayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel walba adduunka joogtiin. Intaanan sheekadan guda gelin, marka horeyse subscribe and like waa midda keliya idinka codsanayo. Meeshaad iga daawanaysiina waa Axmed Official. Waxaan rajeynayaa sheekadan inaad wax badan aad ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Sheekadan intaanan guda gelin, marka horeyse subscribe and like, siina share garee, commentigana insha Allah haddii aad sheekayso nagula wadaag sidii muuqaalkii horeba aan insha Allah aan idinku sheegay. Sheekadeena guda gelaynaa, let's go. Sanadku markuu ahaa 2007-dii, nin dhalinyaro ah ayaa ka shaqo doontay shirkad weyn oo internetka ah, dhanka internetka micnaha berigaas aad loogu xidhnaa. Shirkaddii markii uu kada shaqo doontay ayaa waxaa la dhacday inuu waraysi galo. Waraysigiisii macnaha uu ku guuldaraystay, shaqadiina waa loo diiday. Kadib muxuu sameeyey? Muuna niyad jabin. Markuuna muuna niyad jabin micnaha oo macnaha ismuuna odhan wixii micnaha aad saasoo intaasoo dhan aad kusoo dadaalisay, aad processkaasoo dhan intaasoo dhan kusoo dadaalisay, macnaha waa lagu diiday ee iska fadhiisa meel muuna odhan. Ee wuxuu sameeyey qolkiisii yaraa uu magaalada uu deganaa uu ka degnaa, magaalada uu degnaa uu ka deganaa, sax ayaa waxaa dhacday inuu habeen iyo maalinba uu shaqeeyo, uuna dee ka niyad jabin, uu idhaahdo micnaha meel baan iska soo saaraya, uu isdhiirigeliyo. Marka wuxuu ku noqday qolkiisii madoobaa, qolkiisii yaraa madoobaa wuxuu ku noqday isagoo niyadda ku haysta hal fikrad. Halkaa fikradna waxay ahayd macnaha inuu mar uun dee wax noqonayo shirkadiisa. Macnaha wuxuu dee internet sababtuu doonto waa maxay? Inuu shirkad u sameyso ama shirkad uu caawiyo. Marka wuxuu yidhi haddii ayna i shaqaaleysiinin macnaha ama ay dee shaqadii ii diideen, wuxuu yidhi maadaama ay aniga ay shaqaaleysiin waayeen ama ay shaqadii ii diideen, waxaan samaysan doonaa wax ii gaar ah. Waxaasoo ah taan maanta aan sheekadiisaba u soo qaadanay. Waxaas macnaha kumayna iman inuu seexday, kumay iman inuu micnaha uu dee habeeno badan dhafray, uu dee sida dadka qaarkood oo TikTok saa u daawaday TikTok, Allah aclam inay jirto. Maalmo iyo habeeno badan buu shaqo bilaabay, uu shaqeeyey. Dadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen micnaha fikradaada ma shaqaynayso, dadka qaarkoodna wayba ku qosleenba. Isagu laakiin waxaasoo dhan dhag umuu dhigin, dhag jalaq umuu siinin. Micnaha muuna odhanba dee dadku maadaama isaa ay leeyihiin anigu waxba ma qabsanayo, sababtoo ah dadkii waxay ku yidhaahdeen waxba ma qaban karaysid, waana runtooda, wax ma qabsan karayo. Sidaa muuna odhan, waa maya. Wuxuu yidhi mataqaanaa waan karaa, waanan awoodaa inaan sameeyo. Marka sanado badan ka bacdi ayaa dhowr sano ka bacdi shirkaddii u diiday inay shaqaaleysiiso ayaa waxay ku khasbanaatay inay noqoto macaamiisha shirkaddiisa. Ma aamini kartaa? Shirkaddiisuna ma ahaan macnaha ninkaas haddaan kuraa ka waran, ninkaas waa wada garanaysaan oo shirkadaha internetka oo dhan baa u baahan intaad isticmaashid, walaa Ethiopian ahaato, walaa Somaliland ahaato ama Soomaaliya ahaato, adi shirkad walba oo isticmaasho way u baahan tahay. Shirkadiisa magaciisu ninkaas horta waxaa la odhan jiray Barki what Prime Charkis Chaski joog bartaasaan idiinku soo qoray Chaski, Prime Chaski. Haddaan khaldanaya waa kaa bartaas idinku soo qoraya. Shirkaddu aasaasay waa Airbab, Airbab ma la dhahaa, I don't know, bartaas idinku soo qoray iyadana. English iskuma fiicnin, sorry. Intaa ku noqonin. Markaa sheekadan cashirkeedu muxuu yahay, ma garanaysaa? Haddii macnaha albaab maanta uu kaa xidhmo, hadduu albaab iminka kaa xidhmo, ma garanaysaa, albaab badan baa kuu furmaya. Markaas hays odhanin mar raba hadduu albaabkaas iga soo xidhmay maxaan qaban karayaa? Wax waad qaban karaysaa, waanad guuleysan karaysaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay cashirkan aad wax badan ka faa'iidaan. Maalin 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 dee micnaha haddaan muuqaalo soo dhigi waayo waxba hay qabanina, waayo dee YouTube-ka horta wallahi TikTok uu ka adag yahay, sababtoo ah video TikTok haddaad soo dhigisid keliya waa duub, haddaad ugu badato filter bisa raacinaysa, waa soo dhigaysaa. Balse YouTube wuxuu kaaga baahan yahay inaad fikirto, wax soo raadiso, aad micnaha dee aad tiraahid dad baa wax iga sugaya. Halkan mas-uuliyad baa la dareemaya, laakiin TikTok mas-uuliyad ma dareemaysid. Xilligaa doonta wax soo post garan kartaa, xilligaa doonta. Eeg, dadka badankooduna anigu horta wallahi waxaan xasuustaa videogan video ka horreysay markaan soo dhigay.
Storyga aan soo dhigay, statuska aan soo dhigay, qof baa ma idhahdaan waan sheegaya, ani waxba igama gelinay, ani ma lacag buu igu siinaya intaas, isaguba way niyad jebinaya. Niyo waxaan ma iska daysid buu igu yiri, YouTube-kan waxaa ma iska daysid. Ma deynayo wallah ilaa aad ka noqotid taageerayaasha oo maxeedii oo subscribe ku ahay, anoo ku odhan subscribe saarnay, subscribe saarta rajeynaya. Intaasina waxaan jawaabad ka timiday dhinaca iyo TikTok ka timid, maadaama ciyaal TikTok iska ah. War saaxiib yaal, waxaan rajeynaya insha Allah inaad muuqaalkan waxuun ka faa'iideen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad subscribe saartaan, oo horta imika 73 qof baa imika igu xidhan. Waxaan rajeynaya maalin maalmaha ka mid ah inay kumanaan iyo boqolaal kun ay yimaadaan channelka insha Allah. Let's go, subscribe and like. Bye bye.